Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukuur Faarax Salaan, soo dhawaa Cabshukuur. Cabshukuur, maanta waxaa hadlay Suldaan Qabiile, isagoo dhaleecaan aada u ballaaran usoo jeediyey Maxamed Kaahin, sheegana inuu guddidii Celafka ku jirtay ee Muse Riday uu qeybka ahaa, ilaa uu gaadhsiiyey basaas Habar Awal ku dhex jiray. Sidee u artaa hadalka ninkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta intaana hadalka bilaabin, su-aashaa wiinankiina weydiiyey hadalka Suldaan Qabiile, bal in yar oo ka mid ah ila daawada.
Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigayay oo aada kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go-aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go-aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii Ceel Afweyn. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro. Waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aada samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi, haddii meel lagaa jecel yahay aada ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa.
Waayahay, sidaa aad arkaysaan, maanta waxaa hadlay Suldaan Qabile. Waa ninkii maalinkii dhaweyta xukuumadda xuli jirtay Berbera, markuu ka hadlay dhacdadii dilka ahayd. Waayahay, waxaan leeyahay horta suldaanku beeshaa uu kasoo jeedaa waa beel milge iyo sharaf leh, dhaqan leh, isqabata, kala dambaysa, dadka xurmaysa. Ninkaa uu ka hadlayna waa nin ay abtuu yihiin, inkastoo siyaasadda iyo dhaqanku ay kala duwan yihiin. Kaa waxaan leeyahay dhaqanka ama madax dhaqameedka shaqaday hayaan iyo shaqada siyaasiyiintu hayaanna way kala duwanta. Hadalkanoo qura maaha. Markaas hadalkaa markii uu Suldaan Qabiil la yidhi, dee waxaa ku jira kelmado yaro adag oo qallafsan, sida ereyga aad sheegtay ah, wuxuu ahaa ninkani basaas reerkayga la joogo oo Ceel Afweyn shirkii lagu galay buu lugaha reerkayga u qabanayay. Markaa rag baa xaal ka bixiyey oo arrintaas si wacan uga garaabay. Waxaa ka mid a Rashiid Gaaruf, waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Ilka Case ee guddida fulinta xisbiga Kulmiye ku jiray. Markaa dee dhib ma leh, siyaasi waa la canaanan karaa, inkastoo hadallada adag ee aflagaadadahi aanay wanaagsanayn. Siyaasadna waa lagu jiidan karaa. Marka anugu wax dhibo weyn uma arko.
Cabshukuur, dee waxba dambabisin Suldaan Qabiile maaga uu maagay Maxamed Kaahin waxay ahayd arrin beeleed oo reerkiisa Habar walbaa ka dambeeyo. Garxajka waad dhaleysaaye, maxaad awalka u dambaysaa khaladka ay sameynay kula socdeen suldaanka?
Horta laba mid aynu kala saarno. Waxaa tidhi beesha afkiisu ku hadlayey iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynihii hore Somaliland. Dee taasi waxa weeye waa been, ma hayno meel cad oo uu afka reerka ku hadlayey. Ninkuna waa nin weliba dhaqan cusub weeye oo maalin dhaweyd suldaanka loo calaama saaray, mee suldaanka sheegtay anuu meel lagu calaama saaray ma arag. Markaa waa khalad inaad ra'yi qof aad beel dhan dusha ka huwiso.
Suldaan maaha miyaad leedahay adigu?
Suldaan hadduu doono haba ahaado, laakiin suldaankan ba beesha dhan buu ku matelaa baynu odhan karnaa.
Magacii beesha waa sidaa alxasil, maan ahayn inuu suldaan ninkaas yahay afka beesha matelo, khalad iyo sax wuxuu ku arko ku hadlana uu tahay wuxuu beesha ku matelo.
Dee waayo, kuwan xaggeed geynaysaa afka beesha ku hadlay iyaguna ee yidhi ninkaas inuu saa hadla may ahayn?
Suldaan baa hadlay.
Markaa miyaanay qadaf ku ahayn?
Waxay kala duwan, suldaanku wuxuu sidaa karaamadii reerku sidaa, afka reer ku hadlaya. Maxaa sila yeelaysaa, Cabdishakuur?
Siyaasigu wuu sidaa, isagaa ka saameyn badanba innaga, weliba siyaasigaa kaga saameyn badan.
Ninkan waa suldaan afkii reerku ku hadlaya. Maxamed Kaahin gef caadiya ula beeray oo ay reerkiisa kula socdaan. Hadduu gefkaasi uu macnaha siga ku egyahay, dee suldaan oo aanu ahayn wax dhan bay ahaan lahayd.
Waayahay.
Lakin ninkan waa suldaan, Cabdishakuur.
Kuu gartay. Horta dee shaksi waa la dhaliili karaa, aduu wax weyna ka dhigin. Maxamed Kaahinna waxa weeye waa nin weyn oo mujaahida oo muxtarima oo afartii sarkaale ugu horreysay ee sana u tallaabay ka mid a, milgihiisa iyo sharaftiisa wuu leeyahay. Siyaasina dhaliil waa loo soo jeedi karaa. Horta lama odhan karo siyaasi maxaa dhaliil loogu soo jeedi.
Dee tan dhaliil mahay, cayb ahayde.
Xitaa hadday cay tahay, kuwa ka bixiyey xaalku makaa iyaga maxaynu ka dhignaa? Xaggeynu qaadnaa bal kuwa?
Waa Cabshukur, madax meel laga sarreeya la tartama jirta. Ninkan waa suldaanka reerka. Qof yaroo meel ka hadlaya sheegini, ninkan waa suldaanka reerka. Haddii aanay salaadiintu reerku isu soo raacin, hadalka xaal ka bixin, adu maxaad u difaacaysaa ninka?
Ma difaacayo.
Waa difaacaysaa?
Ma difaacayo.
Waaya.
Suldaanka reerka waxa ah Suldaan Xasan ayaa matela beesha Habar Awal, afkeeda ku hadli kara. Beesha Habar Awal Suldaan Xasan bay ku daba fayshaa saldanad ahaan, isagaa beesha ku hadli kara afkeeda. Ciddii kale oo dhan aad u aanay soo dhani waa khalad. Beesha Ciise Muuse afkeeda waxaa ku hadli karana Suldaan Ayaale, Suldaan Maxamed Indhacas. Hadda soo maad garan. Intaa marka laga yimaado, waxaan kuu sheegaya, waxaad tidhi Garxajisba waa daliishaa. Dee Garxajis inaad isma qabto oo ninka iyaga ka mid ah ee ka hadla ama reer dhaliila ama reer aflagaadeeya ama reer caaya way kusoo raacaan. Jaamac Shabeel baynu ogeyno, kaalinta intuu soo maro oo 20 litir kusoo shubto ayuu cid kasta caayi jiro, dhaliili jira. Dabadeetana waxay odhan jireen waa libaax, wiil wiil dhalay bay odhan jireen, wiil wiil dhalay. Laakiin kan waxaynu aragnaa isagoo aan warkii saacad wax ka yar ku jiray, saacad wax ka yar ku jiray, ayay ugu yaraan afar nin oo Habar Awala oo weliba raggii ugu cuscuslaayay ka soo jawaabeen oo xaal ka bixiyeen oo la maagay. Hadda soo maad garan. Markaa beeshu de waa inay dhaqan isqabta leedahay, waa inaanay khaladka isku raacin. Intaasaan kaga baxaya taa. Qofna hadalkiisa looma aanayn karo, looma aanayn karo, beel dhan looma aanayn karo.
Waayahay, marka halka aynu kaga nimaadno hadalka ninkaas, maanta waxaa hadlay siyaasi Kujara hadlay, isagoo beesha Habar Awal u sheegay in ay Muuse inay saa daba tagnaadaan ay keeni karto in ay 30 sano sidii Garxajiska kale siyaasadda kaga maqnaadaan. Sidee u aragtaa hadalka siyaasigaas?
De horta suldaan waxaan leeyahay ninka la yihahdo Abwaan Kujare waa fikirkiisu hadlaya, aragtidiisa. Tusaale ahaan, bal iminka meel baan wax kaa tusayaa su-aalahaad weydiinaysay. Kujare maanta soomuu dhaliilin beeshaa, soomuu odhan hadday sidaa yeesho sidaasay noqonaysaa?
Wax run sheego isagu ma cayn mana.
Maxaa run ka dhigay tiisa?
Waayo.
Maxaa run ka dhigay?
Haddii ay beesha Habar Awal Muuse cid aan ahayn ay saa u tagnaan weydo, soo macquul maaha inay intaa kaga maqnaato siyaasadda?
Yaa saaray cabirka? Yaa saaray hadday Muuse un daba taagnaato inay sidaa noqonayso? Muuse qof tala qabeyn inuu yaho, talada cid wanaagsan u saarayo, ma cid baa sheegtay?
Dee Muuse ma cid buu leeyahay baa ii sheega, aniga dhaantay way jirtaa.
Ya.
Muuse maba
Ila isagu siyaasadda kusoo noqon maayo, uu ritaargareeyo, dib madaxweyne isugu sharixi maaye. Taladaasoo wuxuu ka yahay mustabeedu maaha, ama ninka raaca ama halkaa mara un weeye. De wuxuu ku talada ku leeyahy ila qofkii haddaanu isagu stagekii soo istaagayn oo aanu taladii goynaynin, intuu yeelan karaa dee waa intaa. Markaa iminka waa anigoo yidhaahda beesha Habar Jeclo ayaa toos u dhaliishay oo dhaliil soo jeedisay beesha Habar Awal.
Oo Kujara ma suldaan baa?
Suldaan maaha, waa siyaasi.
Hadduu siyaasi yahay, ma lamid baa suldaan Qabiile?
War sulaadiinta imisa ka hadli jiray? Buurmada meanu ka hadli jirin? Haddaad dhaqan u qaado, waa taadu waxa weeye waraaba boodo xagga hilbaha u bood weye. Buurmada imise jeer buu dhaliil soo jeediyay beesha Habar Awal?
May waxaa
So markaa so lama odhan karo markaa afka Habar Jeclo wax ku maagay Buurmado. Eeg, mid yaana iskaga khaldamin. Qofka hadlaa wuxuu ku hadlaa aragtidiisa shakhsiyadeed. Su-aasha haddaan usoo noqdo, waan mawduuca toos u galo. Anigu ma arag Muuse meeluu ku yiri beesha Habar Awal aniguni daba taagnaada. Wuxuu ku leeyahay taladana waxa weeye wadaaha dabadiisa, waa behind the scenes. Haddaanu ahayn nin siyaasadii ku dhex jira isagoo carooyo tartamaya, talana taasi waa caadi, waa laisku yeelan karaa talada, waa inta dhaqan ku yeesho kale un. Marka anigu dhib uma arko, umana arko inay boholo iyo qawyo ka dhacayaan hadday Muuse daba taagnaadaan.
Maanta waxaa la sheegayay warar aan dee xaqiijin sheegayeen in guddi farsamo u dhexaysay Maxamed Kaaniye Muuse Biixi ay wadahadal islahayn la bilaabo, wadahadalkii uu fashilmay oo weliba xagga Muuse ka fashilmay. Taasi mayn caddan ahayn Muuse inaanu Habar Awal wax u kala socda habyada aanay jirin? Taasi mayn caddan ahayn?
Waa been warkaasi, waa been. Anaa soo hubiyey. Warka sheegaya in Muuse iyo laysaga dab qaaday Maxamed Kaahin, anaa soo hubiyey. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Muuse iyo Maxamed Kaahinna isma hayaan. Yaa siyaasiyiin baa jirta ku xoqonaya oo informal group ah oo doonaya kaarhka Muuse Biixi inay xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin kaga riixaan. Waana caadiyo, siyaasadda de waa la kala riixaa, waa la isriici karaya. Marka ma aha in saameyn reer laga dhigo wax afar siyaasi ama saddex siyaasi aaminsan yihiin. Hoggaanka xisbigu maanta wuu midaysan yahay: Cabdicasiis Samaale, Maxamed Kaahin, Ina Cabdidheere, Saleebaan Cali Koore, intuba way midaysan yihiin. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisi wuu midaysan yahay, mana jiro wax kala jabay oo meela ka kala hadlay. Markaa buuqa siyaasaddu dee ma aha in reera laga dhigayo, nin baa reer hebel caayay iyo reer hebel buu wax ka sheegay iyo qofkii cid aflagaadeeyaana Ama shaksi aflagaadeeyaana isagay u xun tahay oo tahay boo ku taalla. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.